Ugu noqdo wax ka tiltilmaamo. Ugu horayn, afar qodob buu sheegay Sheekh Cabdulaahi Barbaraawi uu ku diiday oo uu sabab uga dhigay inaanu aniga ila doodaynin. Ta koowaad wuxuu ka dhigay oo uu yidhi ujeeddo gaaruu leeyahay, ujeeddadaasoo ah caanbax, inuu soo caanbaxo. Waxaa kaloo uu daliil uga sii dhigay arrinkaa: maxaad aniga sida gaarka igu dalbatay iyadoo cid kale ay kaa dalbatay? Halkaa dhowr waqfaan ka odhanaya qodobkaasoo cidda caanka ah iyo cidda ku caanbaxaysaa in la isweydiiyaa waa muhim. Waxaadna igu kalifaysaa, horena waan u tilmaamay Sheekh Cabdulaahi Barbaraawiyo, aan ku idhi waxaad noqotay ash'ama akhin fii xisbihi, tii baad weli wadaa, dadkana waxaad u dhibgelinaysaa waxay taxaashi ka samayn lahaayeen oo ka tarafuci lahaayeen inay mustawaha u soo degaan oo sidaa u hadlaan baad ku khasbaysaa. Cabdilaahi Barbaraawi haddii dib aan u milicsado taariikhdiisa sidaan ku hayo, horta wuxuu iska dhigayaa kaanamaa inuu iga wen yahay oo nin iga weynoo faariq cumriyo dheer uu noo dhexeeyo. Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi sida uu qirtay, waxaanu kala weynahay waa wax aad u yar, ama waa sanad ama waa 2 sannadood, hadday ugu badato waa 2 sannadood iyo badh. Marka horta wax cumriya aniga Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi igama weyna. Xagga dalabkana, Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi 92-kii buu sheegay inuu ka tegay waddanka oo uu Yaman tegey, isagoo cumrigiisu weliba uu 20 ka yaryahay. Taasi waxay khilaafsan tahay jaadadii ahlulcilmigu samayn jireen ee cilmiga ahlubeledkooda ay marka hore xasilin jireen, kabacdi ay meel kale u intiqaali jireen. Waxaa muuqata adoo taxsiil badan lahayn in aad Yaman u intiqaashay. Yaman markaad tagtayna 4 sannadood iyo waxaan dhaamin baad soo joogtay oo weliba meelo kala duduwan aad marmartay, hadday tahay Damaaj, inkastoo ragga qaarkood oo reer Damaaj ay inkirayaan inaad Sheekh Muqbil arday u ahayd, iyo meelo kaloo 4 sannadood qof maqnaa oo intaasoo meelood u kala kickici timay taxsiilkiisa waa la garanayaa. Markaad soo noqotayna, halkaad cilmiga ka dalbi lahayd ee ahlulcilmigii beledka aad cilmi ka qaadan lahayd, ayaad waxaad isku qaaday laba qodob oo aan isqaban karin, oo ah inaad wacdiga aad ku shuhrowdo oo dadka aad wacdido iyadoo shay xasana uu yahay, laakiin wucaadda waxa haaliban ay ku dhacaan akhtaa aad iyo aad u fara badan. Ahlulcilmiguna way tambiihiyaan wucaadda iyo qusaasta inaan warkooda aad loo qaadan. Waxaad kaloo ku caanbaxday inaad khalqiga Ilaahay ee saalixiin iyo cubaad iyo nooc walba leh inaad carabkaaga ku jaraaxayso ayaad ku caanbaxday. Idan labadaa qodob ee aad ku caanbaxday hadday wax kuu tarayaan oo ay caan kuu tahay, qaado. Hadday aniga u timaado, anigu bixamdillaahi tacala adaa ii qiraya Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh inaan cilmiga ka qaatay iyo culammada kale la midka ee ahlulbeledka ah iyo macaahidda sharciga ee wadanka ku yaalla, ama macadkii Ceergaaba ha noqoto, ama waxa weeye kabacdi markii aanu nimid ha noqoto. Markii dambena Ilaahay nagu irsaaqay inaan tagnay Jaamica Alislaamiya oo akaabir alculamaa 14 sannadood aanu ka faa'idaysanay, ama kuwa jaamacadda macalinka ha noqdo ama qaar ka baxsanaa. Markaa labadeenna talokeebaa doonaya ka kale inuu ku shuhroobo? Taasi waxa weeye dadkan uga tegaya, adiguna waad og tahay, dadkana waan uga tegayaa, waxna ku tiigaali maayo oo mana jeceli qofku inuu da ka sheekeeyo wuxuu yahay, laakiin sidaan tilmaamay, Cabdilaahi Barbaraawi duulduulkiisa ayaa wax badan kugu khasbaya. Qodobka labaad wuxuu tilmaamay kuma qanacsani aqoon iyo khibrad inuu u leeyahay. Waxaan filayaa aqoonta dee uu ogyahay Cabdilaahi Barbaraawi, aqoonta mustawaha cilmiga meeshuu ka joogay iyo anigu meeshaan ka joogeen. Malaa wuxuu u jeedaa ururadan ay eryanayaan iyagu ee ayaadan aqoon u lahayn, waana sida hadalladooda inta badan ay ku celceliyaan oo yidhahdaan nimankan annagaa idinka aqoon badan, nimankan annagaa idinka aqoon badan. Taasi biikhtisaar waxay daliil u tahay anigu kamaba hadlinba niman, isagaa ku cararaya niman iyo kooxo mucayana iyo dad uu ka laalaaday isagaa ku cararaya. Anigu mas'ale cilmiyaan kala hadlay, masale cilmiga. Hadhow baa loo iman doonaa mas'alada marka meel la saaro, sidaan majaalis badan ku caddeeyey, ayaa loo iman doonaa hebel iyo hebel iyo daa'ifa mucayan iyagu maxaa ku tabaqmaya xukunkani, maku tabaqmaya mise kuma tabaqmayo, hadhow baa loo imanayaa. Marka taasi markeeda ha la gaadho. Haddaad adigu iga aqoon badan tahay dawaa'iftan joogay ee haddaan anugu kaaga aqoon badanahay, iyadoo aan ognahay itixaadka carruurtii yareeyaa ay itixaadku hayeen iyo culimmada Inaad ka mid ahayd oo laftaadu wax khibrad iyo aqoona wax laguu sheeg sheegay mooye aanay jirin, taana waanu ognahay. Qodobka saddexaad wuxuu ka dhigay waxa aan laislaba xadidin oo aan aniga iyo Doctor Faysal weliba isla fahamsanayn meesha iyo mas'alada laga doodayo way xadidanta. Hadalkaygaa horena wuu ku jiray. Mas'alan kaa dalbaday keliya, sababtaan adiga kaaga dalbadaynayana waan tilmaami doonaa. Masalan dalbaday way xadidan tahay, goobtuna dhibaato male, laakiin goobtu waxay farac ka tahay markaad ogolaato dooda aan dalbaday iyo mas'alada aan dalbaday. Markaad ogolaato ayay farac waxay ka noqonaysaa goobta iyo meesha. Waxaa kaloo uu ku daray xanaaq baa ka muuqday kiliibkii uu soo duubay Doctor Faysal. Sidaa daraaddeed, maadaama uu sidaa u xanaaqsan yahay, hadhow talow yaa dabdin karaya? Horta in la xanaaqo marka xaqa la sheegayo hadyiga nabigay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam, waa usluub min asaaliibihi. Xadiiska Muslim ee xadiisu Jaabira fi Saxiixi Muslim ku sugan baana daliil u ah nebigu inuu cadhoon jiray, in codkiisu kor noqon jiray, in wejigiisu isbedeli jiray. Marka waa usluub asaaliibta ka mid ah, daliilna uma aha qofku hadduu sidaa sameeyo inaan bimacnaa xaq laysweydiin karin, iyadoo oo la odhan karayo usluubkaa aan maray waa usluub Sheekh Cabdulaahi Barbaraawi iyo kooxdiisa munaasib u ah jiddan, waana tilmaamay majaalis horaan ku tilmaamay. Haddaba shantaa qodob, waxaan leeyahay afartaa qodob ee uu sheegay, waxaan tilmaamayaa intaanan ka bixin qodobkaa dooda ku xidhan iyo qaabkan u dalbay. Dadku waxay wada ogaayeen, dib haddii loo noqdana la helayaa, anigu Cabdilaahi Barbaraawi jalsadaas iyo dalabkaa doodee mucayanka mooye doodihii dalabaadkii ka horreeyey Cabdilaahi Barbaraawi gooni uma dalban, waana loo noqon karaa. Masalada marka la weydiiyey waxaan odhan jiray, cajaladahana ku duuban, cidda sidaasi ka duwan khilaafsanay gogol cilmiyaha kusoo dhowaato. Waa la helayaa dhammaan meelihii aan ka yidhi, ama ha noqoto Burco masaajidka Masjid Almadiina, ama ha noqoto Masjid Nuur, ama ha noqoto Hargeysa, ama ha noqoto Wajaale, ama ha noqoto Gabiley. Cabdulaahi Barbaraawi iyo keyrkii toona midna ma xadidi jirin. Waxaan odhan jiray cidda arrinkaa diyaarka u ee sidaasi ka duwan qabtaa gogol cilmiga kusoo dhowaato. Cabdulaahi Barbaraawi haddaba goormaan xadiday? Cabdulaahi Barbaraawi waxaan xadiday, waana akthar min marrana waan sheegay, kelmadayda aan dooda ku yeedhay waxay daba socotay tii Wajaale adigu aad ka gashay ee aad masalada ka hadashay ee aad tiri dad baan ilal aan fahamsanayn waxa laysku hayo, oo waxa weeyaan jamaacada u yaqaana masaajid kursi la dhigay iyo waxyaaba noocaasa. Dalabkaygu taasuu daba socday, maadaama qofkii ugu dambeeye ka hadlay adigu aad ahayd, maadaama aadna tacriidisay oo aadna tilmaamtay. Sidaa daraaddeed baan aniguna idhi ninkii hadlayey ee maalin dhowey Wajaale sidaa ka lahaa dood cilmiya ha u soo dhowaado. Ee anigu wax gaaroo adiga ii kaa saaran iminkana waan caddaynayaa, horena waan u tilmaamay, wax iga gaaroo adiga iga kaa saarani ma jiraan. Laakiin maadaama ninkii ugu dambeeyey aad tahay, ninka ugu hadalka badan ee ugu maqiiqan qadiyadanna aad tahay, in laguu tilmaamo inaad dood usoo diyaargarowdo. Sababta loo yidhina, anigoo weliba sheegay inaadan mustacid u noqon karin inaad dood igu soo hor fadhiisatana, waan sheegi doonaa. Idan markaa qadiyadda arrinkaa uu ka dhaliyey ah Doctor Faysal cid buu doonayaa, wax jira maaha, cid gaara ma doonayo. Kilibadaydii horena waa loo noqon karaa iyo majaalistii aan tilmaamay. Iminkana anigaaba caddaynayaba, anigaa caddaynaya cidda mas'aladan dadka ku tabdiicisaan u jeedaa, cidda mas'aladan dadka ku tabdiicisa ee sidaa aan u ta'siilinay si ka duwan qabtaa, ama fardi fardi ha ku yimaadaan ama hayse soo bahaystaan, cidda noocaasa waa la garanaya, iyaguna way isgaranayaan. Taana intaasaan ka yidhi.